Assalamu alaikum. I welcome back to my channel. Waan idin salaamayaa kulligiin meel kasta joogtaan. Habeen wanaagsan kay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Maanta waxaan samaysanayaa waa iska adigu barqo weeya. Waxaan samaysanayaa hilib yar iyo baasha la yidhaahdo, garanaysaan tan sabaayad baynu tita waxaan la yidhaahdo.
Bread.
Adigu waa bread, waa si sabaayad oo kale, waa bahashan yareeda caadiga taalla suuqa. Adiga laftiga waa samayn kartaa, waa easy. Marka maanta maan samayn, laakiin waxaan suuqan ka soo gatay iyadoo diyaara. Markaa wax isla inta yarad quraacatidoo de maanta nafta aad nooleysi. Ii sheeg, qadadii waan karsaday. Marka inta waxaan ku darayaa markaa tumaandho, barbarooni, waxaad doonaysaa ku darsan kartaa, adiga ayaa iskale khiyaarka. Already wuu bisil yahay hilibka. Hilibka marka waxaad ka dhigan kartaa noocu doono, hadduu ari yahay, hadduu ida yahay, hadduu riyo yahay iyo hadduu lo yahayba. Laakiin adiga jeer suqaarku ugu macaan yahay hilibka lo'da iyo dee ka ariga waad ka samayn kartaa hadduu jiir yahay. Marka waxa weeyaan subaxii baad inta badan ay fiican tahay, waayo inta badan weekendka oo kale guryaheenu iska joognaa. Marka quraacda waxa ku fiican marka aanad meel shaqo tegayn oo kale, meel aanad aadayn oo kale, cuntada saliidda had iyo jeer waxaynu dhahnaa waa ma wanaagsana baa la yidhaah. Marka hadda waa kana bisil yahay, waa kan aragta, absolutely waa nice. Waxa weeyaan ii sheeg, waa kana hadda waan bisleeyey. Waa kan marka bisleeye, marka ma tuurayo. Ii sheeg, dhanaankii maxaa la yidhaha? Waxaynu dhahaa dhanaan, waa inta yaree salka ugu macaan weeyaan. Waxaan ku samaynayaa, waxaan ku samaynayaa rootiyadan ku samaynayaa. Waad yar casaynaysaa, uma baahna, way bisishahay. Marka uma baahna inaad haddaad doonto waad ku dhex ridan kartaa oo waxaad u samayn kartaa sidan oo kale. Ii sheeg, waad laabi kartaa haddaad doonto, iyadoo saasaad ku cuni kartaa. Haddaad doonto, ii sheeg, waad laabi kartaa. Marka kaagama qaadanayso waqti badan, waa easy, anytime baad samaysan kartaa, especially weekendka oo kale markaad guriga iska joogno. Dadka waaweyn inta badan, dhalinyartu ma samaystaan bay, waad iska samaysan kartaa. Wax lagu gadaa waa hilibka lo'da meelaha dukaamada dee maarata xalaasha ah. Hilibka lo'da kale yar baa lasoo gataa, aada qaali maha kolley. Anigu kaasaan soo gataa inta badan, ka weekendadaan samaystaa mar haddaan guriga joogo. Marka waa kana iyadoo dhanaankeedii leh, ii sheegata. Marka waad ku laaban kartaa haddaad doonto, intaad saa ugu shubato ayaad ku laaban kartaa. Take away oo kale oo la iibiyo, ilaa iyagu way duubaan ama say iibiyaan intay ku guraan oona wax naflana xataa kuma guraan. Marka ayay duubaan, marka sidiisaad ku cuni kartaa. Ii sheegay, marka waxaad samaynaysaa salad yar baad haddaad doonto ku darsanaysaa, waxaad doontaad ku darsan kartaa, waxaanaad samaysan kartaa. Ii sheegeen, saas ubaad u yar casaynaysaa, uma baahna waqti badan kama qaadanayso. Ii sheeg, marka hilibka saan ii sheegay waa hilibka lo'da, xataa chicken breast waad ka samayn kartaa suqaar karkaa, kaama qaadanayo wax badan. Waxa weyn saaray labada xabo. Kamasarki waa kanaa. Marka anytime baad samaysan kartaa. Waxa weeya, ii sheeg, cuntada yara fudud. And thank you for your watch my channel. Thank you, please subscribe my channel, and thank you for your watch, and thank you everyone. Waan idin salaamayaa. And assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka maanta waxaan sameeyey waa kaa this walaa.